Dilal isxigxiga oo horror ah ayaa ka bilowday gobolkan Minnesota, gaar ahaan countyga ama gobolka lagu magacaabo Steele. Waxaa lasoo sheegahayaa ilaa iyo hadda toddoba qof in ay mareyso dilka ama sidoo kalena serial killerska dadka lagu magacaabo ay dileen. Dadkan ilaa iyo hadda lama hayo jaan iyo cirib meelay dhigeen. Dowladda Mareykanka ayaa ku raad joogto. Sidoo kale guud ahaan gobolka Minnesota ayaa arrintan laga hadalhayaa. Digniino culus ayaa soo baxayo oo booliska countygan lagu magacaabo Steele iyo weliba sidoo kale Mississippi River agagiisa ayaa sidoo kale lagu arkay. Shantii beri ee ugu dambeysay waxaa la arkay ilaa iyo shan qof meydadkooda. Afar locationadaas ka mid ah waxaa weeye Hennepin County iyo hal locationkiisa uu yahay Dakota County, countyga lagu magacaabo. Arrintan ayaa serial killerska ama dilitaankan xariga ee sidoo kale tusbaxa afka laga furay noqday ayaa waxay sidoo kale ka bilaabatay gobolka Minnesota, gaar ahaan sidoo kale magaalooyinkan iyo weliba sidoo kale goobahan iyo xaafadahan aan soo sheegnay. Xaafadahaas waxaa ka mid ah Owatonna xaafada la dhaho. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa dadkan jaan iyo cirib meelay dhigeen ilaa iyo hadda in aanan war loo haynin dadkan dadka laayay. Soomaalida digniino culus ayaa la siinahayaa oo soo baxbaxayo. Sidoo kale sida aada maapka ka aragto Owatonna areadaas ayaa la dhahaa, waxayna ka tirsan tahay Steele County, gobolkan Minnesota. Marka arrintan wax la filahayay ma aha. Xilligan ay kusoo beegantay ayaase ah xilli wax walbo la filan karo. Qolooyinkii cunsuriyiinta ah ay weerar kusoo qaadeen gobolkan Minnesota. Sida aan ognahay, sidoo kale ICE maadaama loo ogolaan waayey gobolkan Minnesota si daacad ah ama si micnaha fasax loo siiyey buuxo inay uga howlgalaan, danaha ay kaliyihiin sidoo kale ay ka qabsadaan iyo waxyaabahaasi oo dhan, ayaa hadda waxaa la sameynayaa Donald Trump sidoo kale uu u taag waayey ama uu gobolada dee gobol walba maadaama uu leeyahay dastuur isaga u gaar ah, uu Donald Trump awoodi waayey in uu ku amar taagleeyo gobolada, sidoo kalena uu amar ku siiyey inay hogaansamaan ICE. Waxaa ognahay goodin in ay socotay odaygii sidoo kale Tom Homan lagu magacaabahayay ee haystay qolooyinkan ICE ooga xilsaarnaa White Houseka ama White House czarka, border czarka ahaa ee Donald Trump uu usoo magacaabay gobolkan Minnesota in uu ka howlgalo, oo Greg Bovino booskiisa asaga sidoo kale buuxinayay oo howlahan oo dhan u xilsaaray, ICena isaga ay ka amar qaadato, ayaa waxaan ognahay in ay isku maandhaafeen gobolkan Minnesota iyo asaga qaabka ay ICE uga howlgalahayaan gobolkan. Sidoo kale ICE sida ay u maareynahayaan howsha immigrationka iyo weliba dadka ay sidoo kale guryahooda ugu daadanayaan ay ka qafaalinahayaan. Marka howshaas ayada oo ay daba socoto tani ayaa waxaa lasoo sheegayaa ama warbaahinta gudaha ee sidoo kale liberaalka ee xisbiga Dimuqraadiyiinta dhinacooda u jejeero ee gobolkan Minnesota ay soo sheegahayaan in arrimahaasi sidoo kale ay sabab u tahay beegsigana uu daba socdo beegsigii ICE. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ICE booskoodii ay galeen dadkan. Waxaan ognahay Donald Trump doorashooyinkii midtermska ahaa inuu stress fara badan ka qaaday, maadaama Dimuqraadiyiinta aan ognahay in ay sidoo kale la shaaciyey ama sida saansaanta eeba tahayba gobolada Dimuqraadiyiinta inay ku guuleysan doonaan doorashooyinka labada dhinac ee sidoo kale Senatka iyo weliba aqlabiyadda ee Koongareeska wadankan Mareykanka. Waxaa sidoo kale la ogyahay in ICE abolish lagu sameyn doono. Waxaan sidoo kale ognahay Donald Trump in uu ballan ka qaaday shacabka Mareykanka, ballantaas oo ah in haddii uu micnaha ii sheegay lasoo doorto, waagii uu ololaha ku jira haddii lasoo doorto, in uu sidoo kale sameyn doono ololihii ugu weynaa abid wadankan Mareykanka taariikhdiisa ee uu ku bilaabahayo ama uu ku sameynahayo waxa loo yaqaano mass deportation ama olole dadka lagu tarxiilahayo kii ugu weynaa abid. Ballantaasi uu qaaday uusan ilaa iyo hadda oofinin. Waxaan sidoo kale ognahay in qolooyinkan gacansaarka uu la leeyahay koofiyad yarta uu kula ballamay in uu ka musaafiriyo, sidoo kalena si kastoo eradication uu ku sameyn karo ama uu uga tirtiri karo Mareykanka dadka Muslimiinta iyo saameynta ay ku leeyihiin galgalka iyo weliba sidoo kale firfircoonida Soomaalida, in sidoo kale shutdown la saaro, maadaama Section 8kii la geliyey 1991kii ay kasoo baxeen oo ay Soomaalidii ay kibreen oo ganacsiyo ay sameysteen, sida asaga uu hadalka u dhigay. Taas haddana sida uu sheegay ay tuuganimo ku darsadeen, tuuganimada laftarkeeda ilaa iyo hadda aanan la cadaynin, inta badan kiisaskana fabricated iyo weliba sidoo kale waxyaaba la buunbuuniyey oo laga badbadiyo, xadka laga bixiyey, aana ahayn siday wax u jiraan ee sidoo kale ay yihiin. Marka digniinada hadda aan bixinayno waxaa weeye dadka sidewalk sameeya, waxaa loo yaqaano dadka aalamiitada ku sameeyo laamiga.
Guryahooda intay kasoo baxaan wadooyinka dhexlugay xaafadaha magaalada Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota, St Paul, St Cloud, Soomaalida degan. Digniino culus oo soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in dadkaasi ay is ilaaliyaan. Dabcan dadka cuslaaday ama hooyooyinka ama gabdhaha iyo wiilasha waxay doonaan ba ha ahaada, dad waxaa jiro jogging sameeyo, dad waxaa jiro soo ruucleeyo, dad waxaa jiro banaanada usoo baxa qoraxaysi maadaama summer lagu jiro, in ay sidoo kale dadkaasi oo dhan ay jiraan. Waxyaabahaasi waa iskaga daba yimid. Ma jiro meel nabad ah, ma jirto oo lagu safri karo ama lagu lugeyn karo. Haddii micnaha isheega goobtaada shaqo kasoo noqoto, baabuurkaada aa wadato, dabcan gurigaada nabad ku tag, joog. There is nothing like waan baxaya oo Saturday, Sunday ama weekendigan hadda soo socda laftirkeeda oo nagu soo sokeeyaba waa soo luga baxsanaya iyo waxaas ma jirto. Dhexdaa layskala baxayaa meeshaan. Igu soo orod ma aha howshu. Minnesota tii la yaqaano hore ma aha, Minneapolis tii hore la yaqaani ma aha, maadaama ICE ay ku fashilmeen wax kasta oo Donald Trump sidoo kale uu ku fashilmay, uu uga soo horjeesanayo Soomaalida iyo dadka soo galootiga ah. Hadda waxaa bilaabatay in lala baxayo dadkii serial killers, dadka meydadkoodii meelaha laga soo qaadahayo ayaga oo sidoo kale isdul saaran. Horta muuqaalka cadeynta ah iyo weliba sida wax u jiraan, markii ugu horeysay ee sidoo kale aan arkay hawshan ayada ah, waxaan kasoo xigtay Fox 9, qolooyinkan lagu magacaabo ama KMSP lagu magacaabo ee ka howlgalo gobolkan Minnesota. Fox 9, sidaa ognahay, Minneapolis iyo agagaarkeeda iyo Minnesota guud ahaan gobolka wararkooda ay si toosa usoo tabiyaan. Marka waxay dhaheen markii ugu horeysay shan meyd ayaa la helay. Maanta haddana waxaa lasoo tabiyey laba kale, ilaa iyo toddoba ayaa hadda marahayaan oo Mississippi River, webiga loo yaqaano oo kala jeexo magaalada St Paul iyo Minneapolis, dhexbartamaha ku kala dhufto labadaasi magaalo, Mississippi River la dhaho oo gobolka Mississippi sii galo, ayaa sidoo kale laga helay meyd kale oo toddobaad. Toddobo ayay marahayaan meydadka la helay. Dadkii dilay oo dadkan micnaha ay sheegay sidaas u galay, ilaa iyo hadda booliska xitaa jaan iyo cirib meelay dhigeen iyo wax cadeyna oo ay u hayaan ma jirto. Muuqaalka cadeynta ah wax yar ila daawo.
Another death investigation, this one in Owatonna, where the Steele County Sheriff's Office is investigating a body found near a vendor booth at the Four Seasons Center. Deputies responded to the location this morning and are now working to determine the circumstances surrounding that death. They have yet to identify the person. This is an ongoing investigation, and authorities say that additional information will be released as it becomes available. Anybody with information regarding the incident is asked to contact the Steele County Sheriff's Office at 507-444-7400.
Xitaa dowladdii ayaa codsanaysa, dowladdii gobolka Minnesota iyo guud ahaan federaalka damba kamale, maadaama federaalka aan ognahay waxaan abaabulkan inay ayada ka dambeyso ee far ku godan tahay, percentageka la siinahayona ay yahay mid xoogan. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa inay waxaan ka dambeeyaan sidoo kale la ogyahay, ay ku faraxsan yihiin Donald Trump iyo xulufadiisa in waxyaabahan ay ka dhacaan gobolka Minnesota, hadhowna la dhaho dadkan ayaga ayaa sidoo kale law enforcementiga ama ICE diiday inay ka howlgalaan. Dadka serial killerska ahaa may jiri laheen haddii ICE la ogolaan lahaa inay gobolka soo galaan oo baaritaan ay sameeyaan. Ma aysan dhacdeen in dadkan micnaha la waayo ama ay dhintaan ama serial killers ay jiraan dadkan. Marka waxay u baneysanahayaan sidoo kale way ICE ay kusoo galaan gobolkan Minnesota si ay ammaanka u sugaan. Sheekadan oo dhan marka waxaa looga dan leeyahay waxaa waaye gobolka Minnesota amni kama jiro, dadkiiba serial killers ay dilahayaan. Ilaa iyo toddoba qof ayay mareysaa dilitaankii ama dhimashadii. Saacadaha soo socda Donald Trump inuu hadlo ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha uu ku hadli doonana waxyaabahaas ayaa kamid. Wuxuu dhihi doonaa ammaankii farahu ka baxay, governorka gobolkan Tim Walz waa deranged, Ilhaan Cumar kasoo jeedo, dadkan waa dad waalan, in loo taliyo moogi ma tashan karaan, isku dhexyaacaas iyo waxaana waxaa ka dambeeya lawlesska iyo weliba sidoo kale ammaankii inuu faraha kasii baxo, dadka xukuma gobolkan in aysan waxba ahayn. Marka sumcad xumadaas in sidoo kale gobolka Minnesota loo sii jiido ayaa waxay wado u fureysaa, sidoo kale way u fureysaa qolooyinkii ICE inay gobolkan Minnesota si qasab ah markaa digreeto madaxweyne ay ku imaadaan, markaana ay u fududaato qofkii doonaa ay tarxiilaan, fowdaday doonaan ay ka sameeyaan gobolkan. ICE meel walba lagu soo daaday, dadkii laga hor istaagay inay codeeyaan cabsi ay ka qabaan qolooyinkan ICE daraaddeed. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan la wadaag saaxiibada, fikirkaada la wadaag, nagu soo biir haddaa nagu cusubtahay. Waana mahadsan tahay.